Qultu waxaan ihi haddaan ahay Albani, Naasirudiin Albani baa hadlaaya meesha. Caawa muxadis buu ahaa 60 sannadood waddankan Urdun, 60 sannadood buu xadiiska u fadhiyay baa leedahay. 60 caaman ayuusan wax kale ka shaqayn, xadiiskaa nabiga bas wey. Fahmana Ilaahay u siiyey. Waayahay, waa Albania u dhashay. Albania waad ogtihiin dadka meesha ku sugan yihiin. Waaya. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، الفائدة السادسة. Waxaynu ku dhex jiray kitaabkii sifatu salaati nabiy sala allahu aleyh wasalama. Qeybtii markaynu ka soo hadalnay saliga nebiga, ka soo hadalnay atixiyaadkii saliga nebiga, faa'iidooyinkii baan soo wadnay. Faa'idada lixaad baynu hadda ku jiraa wey, waana midda ugu dambaysa uu sheegi doono meesha tan saliga. Waxaan ka wada arrintan hadda uu ku jiro. Wuxuu yidhi: alfaa'idatu saadisa, qaala alcalaamatu Sidiiq Xasan Khan. Qaala wuxuu yidhi alcalaamatu, sheikh cilmiga badnaa, magaciisu ahaa Sidiiq Xasan Khan, fii kitaabihi Nuzul Alabraar. Kitaabkiisa magacaa leh maxaa la yihahdaa? Nuzul Alabraar bilcilmi alma'huur min aladciyati waladkaar. Kitaabkaas magac qurux badan buu u bixiyey. Kitaabka wuxuu ku yidhi bacda an saaqa, intuu soo arooriyey, axaadiisu kathiir, axaadiis fara badan, fii fadli salaati cala nabi sal lay slam, ka hadlaya fadliga salaad nebiga lagu saliya, fadliga uu leeyahay, iyo waliktaaru in la badsado, minha saliga in la badsado nebiga waaye, saligiisa in la badsado waaye. Wuxuu yidhi hadalkaanu marka yidhi, qaala wuxuu yidhi safxada 161, wuxuu ku yidhi hadalkan kitaabkiisa 161 safxada ah, warqadda baalka ah, wuxuu ku yidhi: laa shaka, waxaan shaki lahayn, fi ana akthara almuslimiina, muslimiinta badankoodu, waxaa tidhahda laa shaka, waxaan shaki lahayn, fi ana akthara almuslimiina salaatan, ana akthara almuslimiina salaatun calayhi dheh, muslimiinta kuwa ugu badsada salaatun calayhi, salli ay ku saliyaen sal alay wasalam. Laa shaka, waxaan shaki lahayn, fi ana akthara almuslimiina, muslimiinta kuwa ugu badan, salaatun calayhi, salli ay ku saliyayen sal alay wasalam, hum iyagu ahlulxadiidi. Xoogaa halkaa ku celiya. Laa shaka, waxaan shaki lahayn, fi ana aktharu muslimiina salaatan calayhi sal alay wasalam. Marka isimkii waxaan ka dhigay salaadaan ka dhigay, haddaan ta godana waxay noqonaysaa salaadda, waxay noqonaysaa khabarkii. Waayo, laa shaka fi ana akthar muslimiina salaatun calayhi sal alay wasalama, dadka ugu badsada salliga nabiga inay ku saliyaan, hum iyagu ahlulxadiid, dadka xadiiska, ahluxadiiskaa weeye, wa ruwaat sunna almudahara, sunnadii la dahiray ragga wariye weeye. Fa ina min wadaa'ifihim, shaqooyinkooda waxaa ka mid, wadiifo waxa qofku shaqo ka dhigto, waa professionka meesha afka galaad lagu yidhahdo. Fa ina min wadaa'ifihim, wadiifooyinkooda iyo shaqadooda waxaa ka mid ah, fii hada alcilmi shariif, cilmigaa shariifka oo sunnaha nebiga xadiiska, altasliyatu calayhi, nebiga in lagu saliyo, amaama kulli xadiisin, xadiis allaale xadiiska yimaad hortiisa nebiga in lagu saliyo. Xadiiska nebiga marka lasoo wado salli baa laga hormarinaya, xadiis kasta salli baa la socda. Waayahay, walaa yazaalu lisaanum, carabkooduna ka suuli maayo, radban, inuu ka qoyan yahay, bidikri, nabiga xuskiisa sala allahu calayhi wasalam. Salliga nabiga carabkoodu ka qoyan yahay inta had iyo jeer, maxaa xadiis bay akhrinayaan. Walaysa kitaabun, kitaab ma ahaanin, min kutubi sunnati, kutubta sunnada ka mid ah, walaa diiwaanun, diiwaano ma ahaanin, min dawaawiin alxadiidi, xadiiska diiwaanadiisa, calaa ikhtilaafi anwaacihaa, iyadoo lala qabo ikhtilaafi anwaaciha, noocyaashooda iskhilaafsan, min aljawaamici, kutubta jawaamicda ah, sida Bukhaari iyo waa jaamici weeye, xataa qur-aanka tafsir wax walbaa ku jira, walmasaaniid sida Musnad Axmed oo kale, iyo walmacaajib. Macaajibtu waa kutubta ku socda alifbaa'iga ku socda weeye, kutubta alifbaa'iga ku socda weeye, walajzaa, intaas waa wada kutub, wagayruha iyo kuwa kale, ilaa waqad ishtamala, wuxuu xambaarsan yahay, calaa aalaafi alaxaadiid, kumaan kun axaadiisa weeye. Xataa ina asqaraha, kuwa ugu dhumucda yar weeye, xajman, xagga xajmiga ugu dhumucda yar, kitaabu ljaamic sagiir weeye lisuyuudi, kitaabka Jaamicu Sagiir loo yidhaahdo oo Suyuudi leeyahay. Fiihi waxaa ku sugan 10,000 xadiisin, 10,000 oo xadiis baa ku yaala. Mid kastoo ka mid a hortiisa marka la bilaabayo nabiga saligiisa laga hormarinaya. Waqis calaa dalika, sidaa ka qiyaaso, saa'ira suxuf nabawiya dheh. Waqis calaa dalika, sidaa ka qiyaaso, saa'ira suxuf annabawiya. Waxaa weeye kutubtaas nebiga laga qoray, suxufta laga qoray, macnaa suxuf nabawiya waxaa loo wadaa axaadiisa kutubtay ku qoran tahay. Fa haadihi alcisaabatu, kooxdaasi, fa haadihi midaan alcisaabatu, kooxdahay, annaajiyatu, waa midda badbaadaysa, cisaabatu naajiya weeye, dadka ahluxadiidka ahi. Waljamaacatu alxadiidiya, dadka jamaacada oo maaragtay ahluxadiidka ahi, awla annaasi, dadka iyaga ugu dhowaansha badan oo ugu xaq leh, birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yowma alqiyaama, maalinta qiyaama nabiga iyagaa ugu xaq leh. Ana awlaa bilmu'miniin, soo maahayn nabiga sal alay wasalam? Marka iyagaa ugu owleysan rasuulka sal alay wasalam.
Wa ascadahum, iyagaa ugu liibaan badan, bishafaacati sal alay sl, shafaacadiisa. Maxaa yeele xadiiskiisa ka shaqaynaya had iyo jeer. Xadiiska noocaas ahoo diinta dhanba ka hadlaya, dad baa waxay leeyihin Qur-aan keliyaan ku ekaanayna, hadhowna Qur-aanka waa ka tegaya. Marka dambena laa shaydaan baa u yeeraya. Markii ay Qur-aanka ayaaba ku warwareegaan bay isagana ka tegaya. Waxay dhaheen Qur-aanka qayb baa khalada. Marka dambe waa ka guuraya, diinta waa ka guuraya, xadiiska dhan dadka diidan waaya. Wa ascadahum bishafaacati, waa kuwa ugu nasiib badan, ugu sacaado badan shafaacadii nabiga sal alay wasalama. Biabii huwa, biabii aabbahay, huwa wa ummi, aabbahay hooyaday baan ku furtaye. Walaa yusaawiihim, cid la samay ma jirto, laa yusaawiihim, walaa yusaawiihim, cid kula simana ma jirto ragga muxadisiinta ah. Fii hadihi alfadiilati, fadiiladaas wax kula sina ma jiraan. Axadu min annaas, qof dadka ka mida kulama sina. Walaa yusaawiihim, kulama sina, fi hadihi alfadiilati, muxadisiinta fadiilada kulama sina, axadu min annaasi, qof dadka ka mid ah, ilaa man jaa, qof la yimaaday mooyaane, biafdala, wax ka fadli badan, mima jaauu bihi, waxay la yimaadeen. Wa duunahu kharadu lqataad, yaa qodax fara badan, tiintiinkii qodaxdiisa fara badan baana ka sokaysa weeye meesha. Wa duunahu, dadka muxadisiinta in fadli lagu gaaro, duunahu waxaa ka sokeeya, ay duuna ahlulxadiid waxaa ka sokeeya in fadliga ay haystaan fadli ka badan la helo, waxaa ka sokeeya kharadu lqataad. Qataadku waa geed tiintiinka oo kale ah, laakiin miro waaweyn, tiin caadiya maaha, miro waaweyn buu leeyahay, qodax fara badan si irbadahoo kalea buu leeyahay. Haddii dabcalaantiisa in waxa dusha ka saara laga qaado, irbadahaasaa ku mudaya, qodahaasaa wada taagtaagan baa ku mudaya. Markaas dee lama gaari karo. Carabta waxay ugu mahmahaan wixii aan la gaari karin in dhibaato laga maro mooyaane. Waa sida yidhahaa sida xeega loo xagtaa oo kale, xeegadoo kale wax adag weeye. Tan waxa weye geedka dhan baa wada qodaxa, mirana waa leeyahay. Markii la rabo geedkii laantiisa in la hagaajiyo, qodaxa laga fiiqo, mas adag tahay in tartiib looga fiiqo, way adag tahay wey, qofkii halis bay gelinaysaa. Markaasay ku mahmaanaan, waxay yidhahdaan, waa mathal carabtu ay yidhahdaan, kinaaya can shay laa yunaalu ilaa bimashaqa. Waxay kinaayoonayaan hadal aan mashaqa maya wax kale lagu gaari karin. Marka waxay yidhahdaan waana geedkaa qodaxda la weeye, ilaa bimashaqatin cadiima, wax kale aan lagu gaarayn. Kaasi marka ku mahmaanaan waxay yidhahdaan waduuna dalika kharadu lqataad bay yidhahdaan. Waduuna dalika, arrintaa waxaa ka sokeeya kharadu in la guro alqataad, geedka qataadka in qodaxda laga dhameeyo baa ka sokaysa wey. Hawl adag adag baa ka sokaysa wey. In dadka asxaabulxadiidka laga fadli badnaado hawl adag baa ka sokaysa, saas wey. Waay, fa calayka, waxaad ku dheg baa lagu yidhi, yaa baaqiya alkhayr, khayrka qofka jerinayow, khayrdoonka ahow, wadaalima najaati, badbaadada qofka dalbayow, bilaa dayrin, dhib la'aan qofka doonayow. Yani najaad buu doonayaa, daalib najaati bilaa dayrin, qofka doonaya baaqiya alkhayr wadaalib anajaat, qofka khayrka dalbaya, baaqiya alkhayrka ah, daalib najaati, badbaadada doonaya, dalbaya, bilaa dayrin, isagoo aan dhib la kulmin. An takuuna inaad noqotid baan kuleeyahay muxadithan, taas ku dhig, inaad muxadith noqotid, xadiiska nabiga dhulka ka qaadid baratid, oo mutadafilan, inaad caruur u noqotid, cala almuxadithiin, arday u noqotid, arday inaa u noqotid. Difli waa ilmaha yar wey, mutadafilin waxaa la yidhahdaa qofka wax ka qaadanaya wey. Waaya, wailaa falaa takun, ha noqonin, thaalithan, qof saddexaad. Ya ama muxadith noqo ama arday u noqo, qof saddexaad ha noqon buli. Falaysa fima siwaa dalika, kuwaa wixii ka soo haray ma ahaanin, min caa'idatin, wax soo laabanaya, tacuudu ilayka, kuu soo laabanaya, faa'iida kuu soo laabanaysa lama jiro wey. Haddaadan muxadithna ahayn, qof muxadisiinta hor fadhiisto oo ka faa'idaysto, arday u noqdan aadan ahayn, faa'iida meel kale kaaga soo noqonaysaa ma jirto wey. Waxa oo dhan xadiiskaas ka dhalanaya. Xadiiska nebiga, Qur-aanka laftiisa nebigaa fasiray oo xadiiska nebigaa sharaxaya, xadiiska nebigaa sharaxaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Waaya, qultu waxaan ihi haddaan ahay Albani, Naasirudiin Albani baa hadlaaya meesha caawa. Muxadis buu ahaa 60 sannadood waddankan Urdun 60 sannadood buu xadiiska u fadhiyay baa leedahay. 60 caaman ayuusan wax kale ka shaqeyn, xadiiskaa nabiga bas wey. Fahmana Ilaahay u siiyey. Waayahay, isagoo Albani u dhashay. Albania waad ogtihiin dadka meesha ku sugan yihiin. Waaya, qultu waxaan idhi buu yidhi haddaan Albani ahay, waana as'alu Allaha, aniguna Ilahay baan weydiisanaya, tabaaraka wa tacaala, khayrkiisu badayo korreeye, an yajcala, inuu iga mid yeelo, min haaulaai almuxadisiin, ragga muxadisiinta ah, aladiina kuwaasoo hum iyaguba awla naasi, dadka ugu xaq badan, ugu dhowaansha badan, birasuulillaahi sala Allahu alay wasalama, yaa rasuulka Ilahi ugu dhowaansha badan wey. Walacala hada alkitaabu, laga yaabay kitaabkaani hadda aan hayno, min aladilati inuu ka mid yahay, calaa dalika, adiladaas inuu ka mid noqdo dadka rasuulka Ilaahay ugu dhowaada, qofka dadka ku dhaqma xadiis kitaabkan wey. Waraxima Allahu, Allah u naxariisto, alimaam Axmed buu yidhi, imaamu ahlu imaamu sunna, Imaam Axmed ibn Xambal, Axmed ibnu Maxamed ibnu Maxamed ibnu Xambal Ashaybaani, Axmed Beledkan Kuweyt la yihahda ayaa degaankiisu ahaa, bay reerahoodu ka soo jeeda, Shaybaani wey, Bini Shayba waay. Marka wuxuu ahaa dadka xadiiska nebiga aad waxay madhabkiisuba waagi dambe Shaafici bay ka qaadqaateen. Markii horeba sunnada xataa ra'yiga ma u jeclayn, waagi hore fiqiga ma u jeclayn, madhabka dib buu ka hirgalay madhabkii. Waraxima Allahu Imaam Axmed, Allah u naxariisto imaam sunna waaya, alladii ashada, kaasoo ku gabiyey ama tiriyey. Nashiidadu waxa weeye hadal maanse ah oo qofku tiriyo, laakiin maansadeenna innaga dadka lagu caayiyay midda jaahiliga maahe, khayr buu la jeeda, dadku ku baraarujinaya inay xadiiska nabiga bartaan. Wuxuu yidhi: diinu nabiyi Muxamadin akhbaaru, nicma almadiyatu lilfataa aathaaru, laa tarqabana can ilxadiidi wa ahlihi, faara'yu leylun walxadiidu nahaaru, walarubama jahila alfataa athara alhudaa, washamsu baasiqatun laha anwaaru. Saasuu yiri wey. Diinu nabiyi, diintii Nebi Maxamed, diinu nabiy, nabiga diintiisii, nebigii Muxamedin Maxamed ahaa, akhbaarun warar weeye, xadiis weeye. Akhbaarta hadda xadiis buu ka wadaa. Diintii Nebi Maxamed waa axaadiista weye, xadiis weeye. Nicma almadiyatu, gaadiid baa nicmo lahaaday. Yaa waa inaad xadiiskaa baratid weeye. Lilfataa, qofka dhallinyarada ah, aathaarun, axaadiistiyana weeye. Akhbaartii axaathaartu labadaba axaadiisti weeye. Nicma almadiyatu, madiya ama daabad baa nicmo lahatay lilfataa aathaarun, ninka dhallinyarada ah ee u sugnaaday. Fataagu waa qofka dhalinyarada, wuxuu baraarujinaya inay xadiiska bartaan ku boorinaya. Laa tarqabana, ha nicin, can ilxadiidi, xadiiskan ha nicin, wa ahlihi, ahluxadiiskan ha nicin, dadka ahalkiisa oo xadiiska gacanta ku haya. Fara'yu, fiqigu hadda ra'yigan waa fiqigii, leylu waa habeen, mugdi wey fiqigu. Intaasoo masalo aad lagu gafayaa ku jiro haddaadan xadiis haysan. Wuxuu yihi fara'yu, fiqigu, leylun waa habeen, walxadiisu, xadiiskuna, nahaaru, maalin weeye. Waaya wala rubamaa la arkee jahila alfataa, ninka dhalinyarada inuu jaahil ka yahay, athara alhudaa, hanuunka raad xadiiskiisii. Hadda atharka hanuunka raadkiisii waxa weye ama dariiqiisii xadiiskaa loo jeedaa. Washamsu, qoraxduna, baasiqatun, way soo baxaysa iyadoo dhabanaysa, laha anwaaran, oo iftiima leh. Xadiiska nabiga wey sal qorax soo baxday oo iftiimaysa oo nuurka sii daynaysa wey, xadiiskii nabiga qaado weye. Wala rubamaa jahila alfataa athara alhudaa, laga yaabay ninka dhalinyarada inuu jaahil ka yahay athara alhudaa, raadka xadiiska lagu hanuunaye ama raadka dariiqa hanuunka. Walxaal ashamsu, qoraxduna, baasiqatun, ay soo dhabanayso, soo baxayso, laha anwaarun, iyadoo iftiimayso, iftiinna u sugnaadeen wey. Xadiisku ku ammaanaya marka nabiga sal alay wasalama wuxuu rabaa inuu qofka dhalinyarada ama dadkoo dhanba xadiiska uu ku baraarujiyo. Alqiyaamu ilaa rakcati thaalitha. Halkan waxaan uga tagnay faa'iidooyinkii markaynu salligii atixiyaadka soo maray la yiri waxyaaba aan ku jirin uu kaga hadlay, lixda faa'iido buu intaa kusoo gabagabeeyey. Halkan wuxuu ka gelaya, dib ugu noqonayaa ragcadihii salaadeenna ku jiray, ilaa salaad baa ku jira. Hadalkan waa iska tafdheeraysi weeye inta hadda habeenadan ka hadlaynay. Halkan wuxuu ka bilaabayaa ragcadda saddexaad iyo ragcadda afraad. Haday salaaddu laba ragcadood sida salaada subax oo kale ama sunnaba tahay, iskaba dhamaatay, intii hore ku dhamaatay. Laakiin haddii ragcad labaad iyo saddexaad iyo ragcad afraad ay jiraan salaada, taasuu kasii hadlaya sida la yeelayo. Uma intaa ka bacdi buu yidhi Albani raximah llahu, kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam, kaanadaasoo dhan damiirkii waa ku qarsoon yahay. Kaana huwa, nebigu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam, yanhadu mid hinqada. Qofku markuu fadhiyo oo saa u hinqado, kor u kaco weeye. Yanhadu mid hinqada ilaa ragcati thaalita, ragcadda saddexaad buu u hinqan jiray, mukabiran, isagoo takbiirsanaya. Ragcadda sacaad marka loo kacayo waa la kibaaranaya. Wa amara, wuxuuna amray bihi, maaragtay kicitaanka almusii'a salaatihi waaya, ama takbiirtaba, kicitaankii takbiirta wuxuu amray ninkii salaadiisa xumeeyey, fii qowlihi: uma intaa kabad isnac, samee, daalika arrinkaa, fii kulli ragcatin wasajdatin, rukuuc kasta iyo sujuud kasta sidaa samee, kamaa taqadama, saan hore usoo sheegnay ayaa nabigu yidhi. Goortu salaada u sheegay buu yidhi sujuud kasta iyo rukuuc kasta sidaa samee. Taas waxa weye ragcadda saddexaad loo istaagay. Wa kaana wuxuu kaloo ahaa buu yidhi nabiga sal alay wasalama, idaa qaama, hadduu ka istaago, min alqacdati, fadhiga, kabara, waa kibaaran jiray, uma qaama, markaasuu istaagi jiray wey. Waa xadiis kale. Caawa waxaynaan sheegayn, xoogaa aan ka soconay waxyaabaha qof kastaa ku filan inuu hoos fiiriyo haddaan meesha markaa hadal dheeri ku jirin oo sharaxaada uusan ku jirin. Marka axaadiista, maxaan ku idhahdaa, xadiiska hore Bukhaari Muslim baa warinaya, uu leeyahay yanhadu, uma kaana yanhadu ilaa rakcati thalitha mukabiran. Taasna waxaa weeye Bukhaari Muslim baa wariyey. Kan dambe oo waranayo wa kaana sal ly sl idaa qaama min alqacdati kabara uma qaama, waa kibaaranaya intuu haddana waa istaagayey. Taana waxa wariya Abu Yacla baa warinaya fii musnadihi, sanad jayiduna ku warinaya, silsilada saxiixana uu ku soo saaray Sheikh Albani raximahullah. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi nebigu sal alay wasalam yarfacu yadayhi, gacmaha kor mid qaada, maca hada takbiiri axyaanan, mararka qaarkood kibaartaas.
Waa gacmo kor qaadkii markuu rukuucay, sujuuday ama sujuuda ka kacay o dhan aan hore usoo baranay. Waayahay, isagana waxaa warinaya Bukhaari, Abu Daawuud baa warinaya. Wa kaana wuxuu ahaa idaa araada alqiyaama, hadduu doono inuu kaco, ila ragcati raabica, ragcadda afraad. Tan waa ragcadda afraad wey. Ragcadda saddexaad wuxuu qabanayay kuwii hore uga qiyaas qaadanaysa. Qaala wuxuu odhanaya Allahu akbar, taasuu dhahayay wey. Waayahay, iyadana Bukhaari, Abu Daawuud baa warinaya. Wa amara bihi, wuxuuna amray in Allahu akbar la yidhahdo ragcadda afraad markii loo kacayo, almusii'a salaati, salaadiisa ninka xumeeyey, kamaa taqadama aanifan, sidii goor dhaweed soo hormadhay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lla alay sl yarfacu yadayhi, gacmihiisa mid kor u qaada, maca haada takbiiri, takbiirta ayada ah, axyaanan mararka qaarkood. Waa kibaarta markuu kacayay wey. Kicitaankan waxa weeye waa markuu ragcadda afraad u kacayey, sidii ragcadda saddexaad markuu kacayay uu maarata Allahu akbar dhahayay. Waa midaynu ku soo barnay iyaduna, maxaan ku idhahdaa, salaadaha markuu sujuudayo, markuu sujuuda ka noqonayo, ka soo kacayo, inuu mar walba gacmo kor u qaadayay. Abu Cawaana iyo Nisaa'i baa werinay sanad saxiixa. Uma kaana wuxuu ahaa buu yidhi nebigu sala Allahu alay wasalam yastawi mid istoosiye qaacida fadhigiisa, calaa rijli yusra, lugta bidix buuna ku fadhiisan jiray, muctadilan isagoo ishagaajinaya oo quman, si quman u fadhiisanaya, xataa yarjaca, intuu soo noqdo, kullu cadmin, laf la arkaaba, ilaa mawdici booskeedii. Uma yaquumu, markaasuu kacay. Middan ayaa fahmaya jilsatu istiraaxa wey. Midii labaad markuu u kacayay, ragcaddii koowaad waan soo maray, markuu dhammaystay tan labaad u kacay waatuu jalsatu istiraaxa samey, jilsatu istiraaxa. Haddana tan saddexaad markuu kacay, tan afraad u kacayo, jilsatu istiraaxu samaynaya, gacmuhuna cuskanaya, waan arki doonaa. Waayahay, xataa yarjaca kullu cadmin, laf kasta inta usoo noqoto, ilaa mawdicihi ayuu fadhiisanayay, isagoo lugtiisa bidix ku fadhiisanaya, sidii qof atixaad fadhiisan camal buu iska dhigay. Uma yaquumu, markaasuu kacay. Wa kaana wuxuu yucajinu mid tantooyo, gacmihiisa tantooyo u qabta, yactamidu calaa yadihi, yucajinu waa duubanayay, gacmuhu duubanayay, yactamidu calaa yadihi, isagoo gacmihiisa cuskanaya, idaa qaama, markuu istaagayo. Markuu istaagay labada gacmood intuu sidii wax tantooyo xiranayo kale saa isugu taagay wey. Waaye xadiiskaas Xarbi fii qariib alxadiid buu ku wariyey, macnihiisoo kalena Bukhaari iyo Abu Daawudna waa wariyeen macno la mid ah. Wa ama xadiisu naha, xadiiska odhanaya naha an yactamida arajul calaa yadihi, waxaa nebigu reebay nebigu ninku inuu gacmihiisa cuskado idaa hadda fi salaa, markuu salaada u hinqanayo oo kacayo, fa huwa munkar, xadiis been abuur munkara weeye, laa yasixu, mana ansaxayo, kamaa bayantuhu fi daciifa, silsilada daciifkaasaan ku sheegay, xadiis munkara weeye, daciif kaliya ma waa munkar weeye. Waay, saasuu yidhi Albani raximahullah. Wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fii kulli min ragcatayni, laba ragcood tii la arkaba, laba ragcood dambe, alfaatixata, faatixadu akhrinayay. Wa amara bidalika, sidaasuu faray, almusii'a salaati, ninkii salaadiisa xumeeyey. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal alay wasalam rubamaa la arkee adaafa ilayhima inuu kusoo daro, kusoo lamaaniyo, fi salaati duhri, salaada duhurka, bidca aayaatin, dhowr aayadood, kamaa sabaqa bayaanuhu fi lqira'ati fi salaati duhri, sidii kusoo hormadhay cadaynteeda qiradii aan kasoo qirada aan soo marray salaata duhurka kusoo marray, salaada duhurka qur-aanka la akhrinayay, waa intaha dhahay ragcadaha dambe qiruu ku akhrinayay mararka qaarkood, saasaa dhacaysay. Waaya, alqunuutu fi salawaat alkhamsi linaazila, halakana waxyaabaha wuxuu inoo tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Markuu salaadii inta kale soo gabagabeeyey, waxyaabo kaleu sheeg sheegi doona. Waxaa ka mid ah qunuudda salaadaha shanta salaadoo waajibka ah. Hadday zalzaal dhaco, dhulgariir baa dhacay, faydaanaad, xariiq, abaar, colaad, shida oo dhan hadday dhacdo muslimiinta meel tanoo kale hadda ka socoto meelaha muslimiin bariga dhexe oo kale, muslimiinta hadday dhib haystaan, in maaragtay la sameeyo qunuud la sameeyo, Ilaahay la baryo. Waxaa kaloo dhacday in la habaaro kuwa khayrlawayaasha ah, iyadana waa sugnaatay labada, in qolo la habaaray ama qolo loo ducaynayo, labadaba waa sugnaadeen, halkaynu ku arkayna. Alqunuutu fi salawaati alkhamsi, in la qunuudo oo ducaa la akhriyo, ducaaun calayhi ama ducaan lahu, duco ama habaar in la akhriyo salaadaha shanta, fi salawaati alkhamsi linaazilati, masiiba timi wey. Naaziladu waxa wey markii arrin nadiira caam, markii arrin weyn oo dadka khuseynaysa ay timaado wey. Wa kaana wuxuu ahabay nebigu sala alla alay slam idaa araada, hadduu doono, an yadcuwa, inuu habaaro, calaa axadin, qof inuu habaaro, ow yadcuwa liaxadin, qof inuu u duceeyo, qanata, waa qunuudi jiray, fi rakcati alakhiirati, ragcadda u dambaysa, bacda rukuuci, markuu rukuucda ka soo tooso. Salaada uu tukanaya hadday subax tahay, labada ragcood midda dambe markuu kasoo tooso rukuucda oo sujuudba waxu haray ayan jirin, markaasuu ducada qunuudka akhrin jiray wey. Hadday duhur taana afarta markuu dhameeyo, casar hadday tahay, hadday maqrib tahay markuu saddexdaba dhameeyo oo ragcadda u dambaysa rukuucdeeda markuu kasoo tooso oo istaago, sujuudihii dambaa u dhiman bas, markaas buu waa si hadda inagu naqaan. Laakiin inagu salaadan subax midda qaartaas waa mid kale weeye. Salaada subax keliya lala doonto iyadu waa mid kale, waa la isku haystaa, iyada war baa ka taagan.
Waay inoomana uu soo sheeginba. Wa kaana yaqnutu fi salawaati alkhamsi kullaha, salaadaha oo dhan waan boodaan filayaa. Wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam, kaana sala allahu alay wasallam idaa araada hadduu an yadcuwa calaa axadi, qof inuu habaaro, oo yadcuwa liaxadi, qof u duceeyo, qanata wuu qunuuday fi rakcati alakhiirati, ragcadda u dambaysa, bacda rukuuc, markuu rukuucda ka soo kaco oo sujuudihii u dhiman yihiin iyo taxiyaadka u dhiman yihiin. Idaa qaala, markuu yidhahdo samica allahu liman xamidah, markuu sidaa yidhaahdo allaahuma rabbanaa laka alxamdu, markaasuu wuxuu bilaabayaa ama habaarka ama ducadii wey. Labadaas marka wuu kuu kala sheegay. Midda hore qunuudka macnihiisa buu kuu sheegaya. Alqunuutu yutlaqu calaa macaani, macaani baa lagu sheegay. Walmuraadu bihi huna adducaa fi salaa, salaada lagu dhex duceeyo, fii makaanin makhsuusin min alqiyaam, meel makhsuus oo qiyaamka ka mida, waana bacda rukuuc wey. Waay, midda kalena Bukhaari Axmed baa wariyey xadiiska hadda aynu hayno oo ah muxuu odhanayaa samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu. Waay, allahuma rabbana laka alxamdu. Wa kaana wuxuu ahaa yajharu mid la jahra biducaa'ihi, qunuudka ducadiisa waa la jahri jiray, hoos looma dhigo. Aamiin baa laga rabaa dadka kaa dambeeya jamacada tujinaysa inay aamiin yidhaahdaan, waa la jahri jiray. Wa kaana yajharu biducaa'ihi, ducaduu la jahri jiray. Bukhaari Axmed baa iyana saasna wariyey. Wayarfacu yadayhi, gacmuhu kor u qaadi jiray baryootankaas. Waayahay, Axmed iyo Dabaraani sanad saxiix ku warinaya. Wa hada madhabu Axmed wa Isxaaq ibnu Rahaweyhi annahu yarfacu yadayhi fi lqunuuti, gacmaha ayuu kor u qaadayay markuu qunuudayo, kamaa fi masaa'il Almarwazi sida ku sugnaatay. Wa amaa masxu lwajhi bihima, gacmaha in lagu masaxo markuu qunuudka dhammeeyo, falam yarid fiihi hada almawdini, booskan kuma soo aroorin. Waaye fa huwa bidcatun, dadka sameeya bidcay ku jiraan. Wa amaa khaarija salaati, salaada banaankeeda gacmaha madaxa in la marsadana, falam yasix, maba ansixinba. Wa kullu maa ruwiya dalika, wax kastoo la wariya daciifun weeye. Wa bacdu ashadu bacdan, qaarba qaar kale uu ka daran yahay. Wa bacdu qaarkiis ashadu dacfan, qaar baa qaarkiisa ka xoog badan xagga dacfiga. Wa bacdu qaarkii ashadu waa ka daran yahay dacfan, xagga dacfiga, min bacdin, qaarka kale, kama xaqaqtu, saan ku xaqiijiyey fii daciifi Abi Daawuud walaxaadiisu saxiixa, labadaa kitaab saan ku cadeeyey weyn. Waaya, haddaba wuxuu marka ina yidhi wa kaana yaqnut, saasuu marka ahaa nabigu sal alay wasalama. Wa yu'aminu, waxaa aaminsanaya man khalfahu, qofkaa ducaynaya ama habaaramaya, qofka gadaalkiisa jooga. Qofka la habaarayana qof mutaystay weeye, qofka loo ducaynayo qof mutaystay weeye. Ma taas horta waa sharci kale weeye. Qof aad iska neceb tahay laakiin habaar aan mudnayn, horta saas weeye. Hadduu qofku dulmiya ma la samayn karaa? Waaya, hawl kale weeye. Marka dadka gadaalkayna waa aaminsanayaan, taasuu marka kuu sheegay wey, taasuu kuu sheegay waa la aaminsanayaa. Walidaalika in la aaminsado, weli hadalka horaa noo socday intaan aaminsiga aynaan gaarin. Wayarfacu yadayhi noo waday hadalkii hore. Wuxuu yidhi walidaalika qaala Alcizu bnu Cabdisalaam baa wuxuu yidhi fii bacdi fataawihi, fataawadiisii uu dadka u fidiyo jiray qaarkood, laa yafcalhu, ma sameeyaan in wejiga lagu masaxdo iyadoo markii qunuudku dhammaado, ila aljuhaal, dadka juhaasha mooyaane. Haddaa aragtid qof markii qunuudku dhammaado wejiga gacmaha marinaya, qof jaahila weeye uu leeyahay, saasuu odhanaya. Ama xadiiskan dambe oo ah dadka dambe aaminsanaya, Abu Daawuud iyo Saraaji baa warinaya, Xaakim waa saxiix, Dahabi waa ku raacay, keyrkiisna waa ku raacay, keyrkaa ma u sheeg waaya. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku yaqnutu mid qunuuda fi salawaati alkhamsi kulliha, salaadaha shanta dhammaantood waa qunuudi jiray nabigu sal ly slam. Abu Daawuud iyo Saraaj, Daarulqudni, laba sanad bay ku warinayaan oo labaduba xasan yihiin. Waayo, laba sanad markii la yihahdo waa laba silsiladood, laba sanadoo kala socda wey. Waayahay, laakinahu arrinku wuxuu yahay kaana wuxuu ahaa nabigu sal ly slam laa yaqnuutu fiiha, midaan qunuudin, ilaa idaa dacaa liqowmin, qolo inuu u ducaynayo, Ilaahay u baryaayo, aw dacaa calaa qowmin, ama qolo inuu habaarayo. Qunuudku saasuu ahaa, ama qolu habaarayo ama qol u ducaynayo, waa inay labadaa midkood ahaato. Ibnu Khuzayma fi saxiixiisa ku warinaya, walkhadiibu, Khadiibu Albaqdaadina fi kitaab alqunuud buu ku warinaya bisanadin saxiix, sanad saxiixa. Fa rubamaa qaala, nabigu inuu yahdaa la arkaa halakan saddex qolo oo saddexdaba wuxuu u ducaynaya, wax habaaraya noo soo qaadaya, saddex qiso oo kala duwan weeye, mid walba xadiis gaara ka hadlaya. Allahuma anji Waliid ibnu Waliid wa Salamata ibnu Hishaam wa Cayaash ibnu Abi Rabiica. Raggaani waxay ahaayeen markuu nebigu hijrooday oo Madiine tegey ayaa waxaa jiray rag Maka inta la qaqabtay Maka lagu xirtay oo iyagoo muslimiina inay soo hijroodaan loo diiday. Weliba ninkaan la yahay Hishaam, ninkaan la yahay maaragtay muxuu ahaa Waliid ibnu Waliid, Salamata ibnu Hishaam iyo Cayaash ibnu Abi Rabiica, nimankan waxaa jiray miday isku hooye ahayn, Abujahl isku hooye ahayeen. Isaga waxaa laga soo dacayey Madiinaba ibay kasoo kaxaysteen, kasoo dacayeenba waaya oo kasoo kaxaysteen. Saddexdaa nin waxay ka mid yihiin dadka Madiina Maka ku xiraa oo nabigu Ilahay u baryay inuu kasoo fakiyo nimankaa gaalada ah oo nimankaas islaamnimadooda inay soo hijroodaan u diidan. Allahuma anji, ilahu soo badbaadi Alwaliid ibnu Waliid wa Salamata ibnu Hishaam wa Cayaash, kuna nimanka Quraysh wey. Salamata ibnu Rabiica waxaa Cayaash ibnu Abi Rabiica ka wada.
Taas waxa weeye waa qoladaas. Allahuma shud wad'ataka calaa Mudar. Halkan Quraysh buu habaaraya, Quraysh buu nabigu habaaraya. Waa tii abaarta ku dhacday. Fartaqib yowma taati asamaau bidukhaani mubiin yakhsha naasa hada cadaabun aliim rabbana kshif cana alcadaaba ina mu'minuun. Yaa aayadahaas suuratu Dukhaan ka hadlayso, markii abaar 7 sannadood ilaa ay maqaarada dubtaan, baahi iyo faq abaari ku dhacday, markii nabigu habaaray, markaas arxaamtii baan kugu dhaarayn Maxamedow, ilaahaaga noo bari inuu roobna siiyo. Mayagaa baryootama markii dambe. Markaasuu Ilaahay nabigu u naxariistay, Ilaahay u baryay, markaasaa roobka u daayay. Waayahay, wuxuu yidhi: Allaahuma Allahayow, ushdud ku adkee wad'ataka ciqaabkaaga weye calaa Mudar, Ilaahu ku istaag weye, wadciga Ilaahu ku istaag, cadaabkaaga way kula istaag weye. Wajcalhaa waxaad ka yeeshaa nimanka la Mudar, waa Quraysh, siniina sanado abaar weeye, ka sini Yuusuf, abaartii Nabi Yuusuf waqtigiisii, 7 sano isku daba xira oo ku Nabi Yuusuf oo kale Ilaahu igu kaalmay, nimanka dhulka dhig weeye. Dulmigoodii baa batay, 500 oo kilomitir bay ka hijroodeen, halkaasay kaga daba duulayeen. Markaasi mar qof allaale qofka muslim u gartaana dhibaataynaya, waxa ay u dhibaataynayaanna waxa ay caqiidaysan yihiin bay u dagaalamayaan, waxaasaa ka shaqaysiinaya. Nabigu waa habaaray nimanka Quraysheed waaya, laakiin si kale uma habaarin, abaartaas in lagu sallado ku habaar, abaartina waa ku dhacday waaya. Taasuna waxay Quraysh. Halkanna waxa weeye nimankii asxaabta khiyaanay oo yidhi qur-aankayna barayaan, asxaab Bi'ru Maacuuna, asxaab Rajiic, laakiin Bi'ru Maacuuna way kuwaanay. Niman baa yidhi saxaabadaada dad qur-aanka la baro muslim baa nagu jira, nagu soo dar. Ninkii Dufayl ibnu Camr ninkaas markaasaa waxaan ka wadaa muxuu ahaa, nabigu sal alay wasalam uu ku daray 70 saxaabiya quraaya. 70kii laba nin oo si kale u fakaday mooyaane meeshii bay ku dileen markay waddankoodii dhex galeen, inay wax laayaan bay rabeen. Waaya, asxaabu Bi'ru Maacuuna. Markaasuu allahuma alcan Lixyaani waraclan, allahuma alcan, ilaahu lacanad Lixyaan, qabiilka Bani Lixyaan la yidhahdo, wa Riclan, qabiilka Ricli la yidhahdo, wa Dakwaana, qabiilka Dakwaan la yidhahdo, wa Cusaya, qabiilka Cusaya la yidhahdo, casat illaha wa rasuulahu, Cusaya ilahay rasuulkiisa caasiday wey. Waaye Bukhaari iyo Axmed ziyaadada dambe odhanaysa ee inta dambe ah allahuma alcan, intaa dambe qoysanka ku jirta iyada Muslim baa ku dar baa la socda weeye. Inta hore Bukhaari iyo Axmed weeye, inta dambena ziyaadada dambena Muslim baa wata weeye, Imaamu Muslim saxiixiisa. Waaya, uma kaana wuxuu ahaa rasuulku, waxaa warramaya weli Albani baa noo warramaya. Uma kaana rasuulku wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda idaa faraqa markuu ka baxo min alqunuuti qunuudka, Allahu akbar buu dhahayay, fayasjudu markaasuu sujuudayey. Hadduu sujuudo salaadiis buu sii dhamaystiranayay wey, intii hore aan usoo marray wey. Waaye Nisaa'i Axmed baa wariyey, Siraaj Abu Yacla fi musnadi ku wariyey bisanadin jayid. Waaye alqunuutu fi lwitri, meeshaana qunuudka witriga ayuu noogu sheegayaa. Markii witriga lagu jiro qunuud baa la akhriyaa. Qunuudka witriga laba arrimood buu kaga duwan sheegay, suu noo sheegi doono. Marka rukuucda dambe, marka salaada habeenkii la tukado oo salaadaha saddexda ragcadood u dambeeya, ragcadda u dambayso salaada ku xiraysa witriga la yidhaahdo, markii aad rukuucda intaadan rukuucin buu isagu gelinaya, halkaasuu leeyahay. Sida salaada kale oo nawaasisha bacda rukuuc baa la akhrinaya, marka la rukuuco rukuucda laga soo kaco. Tan laakiin iyadoo intaan la rukuucin baa la akhrinaya, saasuu oranaya. Alqunuutu fi lwitri. Wa kaana wuxuu ahaa sala Allahu alay wasallam yaqnuutu mid qunuuda fii rakcati lwitri, ragcadda witrigaabuu qunuudi jiray wey. Waaya Ibnu Nasr Daaruqudni baa warinaya sanad saxiixa. Axyaana mararka qaarkood, mar walba maaragtay ma qunuudi jirin nabiga sal sl witriga, mar walba ma qunuudi jirin, inta uusan qunuudin baa badnayd sida laga qaadanaya qisadan. Wainamaa qulnaa waxaanu niri buu yidhi axyaanan ereygaas lianna saxaabata saxaabadii aladiina kuwaasoo rawow wariyey alwitra witriga wariyey lam yadkuruu ma sheegin alqunuuta fiihi in la qunuudayo witriga. Falow kaana sal alay wasalama naxariista nabadgelyo dusha ahaada hadduu ahaan lahaa yafcaluhu daa'iman mid joogta u sameeya lanaqaluhu jamiican canhu, dhammaantood waa ka soo wada rari lahaa inuu qunuudi jiray. Nacam haa buu yidhi. Rawaahu canhu waxaa ka wariyay Ubay ibnu Kacab baa ka wariyay waxdahu keligii. Fadalla waxay ku tusinaysaa calaa annahu kaana yafcaluhu axyaanan inuu marmar samayn jiray, waa marmar inuu maarata qunuudka sameeyo, laakiin inta badan ma samayn jirin. Fa fiihi daliil waxay u tahay buu yidhi calaa annahu gayra waajibin, inuusan qunuudkaas inuusan waajib ahayn. Wahuwa madhabu jamhuur alculamaa, jamhuur culamana saasay qabaan qunuudka witriga lagu daray inuusan waajib ahayn. Walihada ictarafa almuxaqiq Ibnu Humaam fi Fatxi Alqadiir, wuxuu ictiraafay kitaabka Fatxu Lqadiirka ah, wuxuu ku ictiraafay Ibnu Humaam biana alqowla biwujuubihi daciif, in la yidhahdo waa waajib qunuudkaa ku jira witriga wuxuu leeyahay waa daciif weeye. Laa yanhadu calayhi daliil, wax daliila kusoo qumayna ma jiraan. Wa hada min insaafihi, waana cadaaladiisa ka mid tahay sheikha Ibnu Humaam waxaa dhahaya Albani, wa cadamu tacasubi, inuusan madhabkiisa u tacasubayn. Maxaa yeele madhabkiisa arrintan qabay, madhabkii kaga horyimi madhabkiisi Ibnu Humaam. Faina hada aladii rajaxahu, faina hada kaas alladii kaasoo rajaxa uu rajaxay huwa khilaafa madhabihi, madhabkiisa waxay qabeen buu kasoo horjeedaa wey. Waaya alqunuutu fi lwitri muxuu kaloo yidhi marka wayajcalhu wuxuu ka yeelayaa qabla rukuuci, intuusan rukuucin, markii salaada u dhammaato witriga ragcadda u dambaysa dhammaato laakiin rukuucdii dhiman tahay.
Halkaas qunuudka gelinaya. Waxaa soo saaray Ibn Abi Shayba, Abu Daawuud, Nisaa'i fi Sunan Kubraa buu ku soo saaray, Axmed iyo Dabaraani walbayhaqi, Ibnu Casaakir bisanad saxiix. Akhraja Ibnu Muddah baa isaguna soo saaray. Akhraja minhu Ibnu Muddah baa soo saaray fi tawxiid adducaa, ducadu isagu soo saaray keliya ducada allahuma hdina waaye faqad bisanadin aakhara xasan, sanad xasana weeye. Irwaa lqaliilkana sheekh waa ku soo saaray. Ilaa annahu qad habata, waxaa sugnaaday fi xadiidi imaamati Ubay ibnu Kacab annaasa fi qiyaami Ramadaan. Markii Cumar ibn Khadaab u dhiibay Ubay ibnu Kacab oo imaamka uga dhigay Ramadaanka, la waagi hore waatii nebigu joojiyey salaada, maarata salaadii maxay ahayd, salaada taraawiixda. Nabigu intuu ayaan la bilaabay haddana waatuu ka joogay in dadka lagu waajibiya ka baqay. Waagi dambe Cumar markuu noolaynayay Ubay ibnu Kacab uu dadka tujiiri. Marka markuu salaada dhameeyo, witriga u dambeeya ayuu salliga nabiga ku dari jiray baa la yidhahdaa. Ya waa inuu nabiga kaga arkay wey, saas wey. Ilaa annahu qad habata, waxaa sugnaaday fi xadiidi imaamati Ubay ibnu Kacab, imaamnimadii xadiiska ku saabsanaa imaamnimadii Ubay ibnu Kacab fii qiyaami Ramadaan, bisha Ramadaan taraawiixdeeda, annahu kaana yusalli cala nabi sal slam fi aakhiri alqunuud, qunuudka meesha ugu dambaysa nabigu ku salin jiray. Wadalika fi cahdi Cumar radi allahu canhu, Cumar baana waqtigaa joogay. Rawaahu Ibnu Khuzayma wariyey fi saxiixi. Wa habata mithlu, waxa taasoo kale waxaa ku sugnaa isagoo kale can Abi Xaliima, waa kunyag nin la yidhaha Abi Xaliima wey, Mucaad Alansaari alladii kaana yaumuhum aydan fi cahdi, isaguna waqtigiisu wuxuu ahaa imaam buu ahaan jiray. Isna markuu dhameeyey qunuudaas, witriga dhameeyey, qunuud buu akhrin jiray, salliga nabiga ku dari jiray. Rawaahu Ismaaciil Alqaadi baa wariyey wagayru iyo rag kale. Fahiya ziyaadaatu mashruuca, waxa weeye waa ziyaado mashruuca oo diintu ogoshahay licamali salaf biha, maxaa yeele salafka ku camal falay oo Ubay ibnu Kacab saxaabiga ka mid yihiin. Tanbiih: zaada Nisaa'i, wuxuu ku siyaaday fi aakhiri alqunuud, qunuudka aakhirkiisa, wa sala allahu cala nabiyi alumiy, wa isnaaduha daciif, sanadkeedu waa daciif wey. Waqad dacafa Alxaafid Ibn Xajar baa daciifiyey, walqastalaaniyu wazarqaaniyu wagayruhum, culamadaas o dhan baa daciifisay. Walidalika lam nuridha, ma anaan soo aroorin, calaa dariiqatina, jidka iyaga, fi ljamci bayna ziyaadaat, ziyaadaadka inaan isu keenno, wuquufan anagoo istaagayna, wuquufan mina, istaagida xagga iyaga ah, cinda shardina almadkuur fi muqadamati alkitaab, shardigeeni kitaabka muqadamadiisa ku soo sheegnay, kitaabka xadiista ku sheegayna, wax la hubo umaan ku qoraynaa buu leeyahy, wax la hubo iyo soo gaabin labadaba waaya. Wacallama, wuxuu baray nebigu sal Alxasan ibnu Caliin, waa wiilku awoowaha nebigu u ahaa radia allahu canhu, an yaquula, inuu yidhaahdo, idaa faraqa min qiraa'ati, qirada markuu dhameeyo, fi lwitr inuu yidhahdo ducadan: Allahuma hdinii fi man hadayt, wacaafinii fi man caafayt, watawalanii fi man tawallayt, wabaarik lii fi ma cadayt, waqinii shara ma qadayta, fainaka taqdi walaa yuqdaa calayka, inahu laa yadilu man waalayta, wainahu laa yadilu man waalayta, walaa yacizu man caadayta, tabaarakta rabbana watacaalayta, laa manja minka ila ilayk. Sharax badan buu baahan yahay oo maxaan ku rahdaa, ducadan waa duco hal erey oo walaa yacizu man caadayta ma sugnaan baa layihi oo kuma jirin ducada. Khilaaf waxay leeyihin meel kale isla xadiis kalea laga helay. Marka hadal buu ka sheegi doonaa qaybta hoose ku saabsan ziyaadada iyada ah waa yahay, laakiin inta kale waa ducadii uu nebigu wiilku awooha baray Xasan ibnu Cali uu baray weeye. Allahuma Allah ihdinii hanuuni fii man aad hadayta hanuunisay, fii dumni man hadayta, dadkaad hanuunisay dhexdooda la jirankooda ilahu hanuuni wey. Wacaafina, ilahu caafi oo dhib oo dhan iga ilaali, fii man caafayta, dadkaad caafiday, fii dimni man caafayta wey, dadkaad caafiday ee la jirankooda. Watawallanii waa yahay, watawallanii, ereyga tawallanii ay tawalli amri, ilahu arrintayda maamul oo tawalli oo naftayda haygu halayn bay ka dhigan tahay. Watawallani, ilahu naftayda haygu halayn, fii man tawallayta, dadkaad naftooda aan ku halayn aad arrintooda maamushay igala mid dhig weeye. Wabaarik li, ii barakee, fiimaa cadayta, waxaad bixisay, waqini iga ilaali, shara maa qadayta, waxaad xukuntay sharkiisa, fa innaka adigu taqdi, waad xukuntaa, walaa yuqdaa calayka, xukunkaaga lagama daba tago wey, walaa yuqdaa, laguma xukumo, calayka, korkaaga adiga laguma xukuma, ama laa yudrak, xukunkaaga lalama cirbiyo, ay laa mucaqiba lixukmika, xukunkaaga cid ka daba tagtaa ma jirto weeye. Wainahu arrinku wuxuu laa yadilu, ma duloobo, man waalayta, qofkaad arrintiisa tawaliday, walaa yacizu man cizuba man caadayta, qofkaad la colaytantay. Tabaaragta, waad khayr badatay, rabbana yaa rabbana rabbigew, watacaalayta, waad kor noqotay. Laa manjaa minka, adiga cid wax kaa badbaadisa ma jiro, ilaa adiga unba, ilaa ilayka, adiga oo wax badbaadiya mooyaane. Ducadan marka waxaa Xasan ibnu Cali buu nabigu baray sala allahu calayhi wasalama. Insha Allah sharxeedana waa ku celinaynaa, waqtigaa naga istaagay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.